Inna anzalnaahu fi laylati alqadri, wamaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Waxaan ku soo jirnay sidaan soo haynaba muxaadarooyinkiinii horesaan ku soo tilmaanay 10kii dambe ee bishii Ramadaan ayaan ku soo jirnay. 10ka dambe ee bisha Ramadaan waxaa ku jirto haween loo yaqaano Laylatul Qadr. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala leyladaas qiimaheeda iyo sharafteeda asigoo weyneynaya, wuxuu yidhi: wamaa adraaka maa laylatulqadr. Laylatulqadri waxa la yidhaahdo maxaa ku ogeysiiyey bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waa tashriif iyo weyneyn la weyneynayo leylada ayada. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr, macnaa Laylatulqadri waxay ka kheyr badan tahay 1000 bilood ayay ka kheyr badan tahay, 1000 bilood ayay ka kheyr badan tahay. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruux, leyladaasi malaa'ig baa soo degaysa, ruuxana wuu soo degaya. Marka waxaa lagu tilmaamay Laylatulqadri dhexdeeda inay soo degayso malaa'ig. Malaa'igta soo deganaysa marka yaa waay malaa'igta ayada? Waruuxun waa soo degayaa yaa layidhiyo. Tanazzalu lmalaa'ikatu waaruuxu, ruuxu waxaa lagu cadfay malaa'igta lagu cadfay. Siday malaa'igta u soo degaysoo kale ayaa ruuxan uu soo degayaa. Ruuxan yaabay marka asiga labadaba wax baan ka tilmaami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Horta leylada xoogaha markaan wax ka bixino faallo, leyladaasi waxaa la yidhi waa habeen aad u nabadgelyo badan waayaa layidhi. Ilaahay maba qadraayaba habeenkaasi ilaa nabadgelyo maahan. Waa Laylatulqadr, waa salaamo, waa nabadgelyo, wax dhibaata kama jiro habeenka asaga. Horta cillada keentay waxay tahay magacaawista Laylatulqadri, cilatu tasmiya, in habeenkaasi Laylatulqadri la yidhaahdo ciladeeda waxay tahay waxyaabo badan ay culimmada ku tilmaamaan. Waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa wa innamaa sumiyat Laylatulqadr, waxaa iyada lagu magacaabay sharafta haweenkeediia lagu magacaabay, qadran lianna fiiha taqdiiru lumuur, Leyladaasi dhexdeeda waxaa ku suganaa la yidhi umuurta ayaa la kala qorsheeya, wal axkaam, axkaamtana waa la kala qorsheynayaa ayada, wal arsaaq, arsaaqdana waa la kala qorsheynaya, iyo wal aajaal, ajishana waa la kala qorsheynaya, wamaa yakuunu fii tilka sana, iyo waxa ahaanayo sanadka kaa ah dhexdiisa, ilaa mithli haadihi alleyla min asanati almuqbilati, ilaa laga soo gaaro. Macnaha leylatulqadar waxaa loogu magacaabay umuurtoo dhan habeenkaasi ayaa la kala qorsheynaya. Haddii marka axkaam ay tahay iyo haddii risqiga uu yahay iyo haddii ajashi ay tahay, habeenkaasaa la kala qorsheynayaa ilaa sanadkii sanadkiisa laga gaaro. Haddana ninkii risqigiisa u badnaa waa loo badinaa, kii u yar waa loo yaraynaa, kii dhaxad u ah waa loo dhexdhexaynayaa, ninkii ajashiisa ay dheeraad waa loo dheeraynayaa. Masalan kii markaa dhexdhexaad uu ahaa dhexdhexaad buu u yahay, kii uu gaabna wuu u gaaban yahay. Saasaa loo kala qorsheynaya. Wamaa yakuunu fii tilka sana, sanadaas taas ah dhexdeeda wixii ahaanaa, ilaa mithli haadihi alleyla, leylada oo leylatulqadar, leyl masalkeeda sanadka dambe ilaa laga gaaro min asanati almuqbil. Yuqadiru llahu tacaala dalika fii bilaadihi wa cibaadihi. Ilaahay madkuurka hadda aan tilmaannay waa qadraya, waa kala shandhaynaya, waa kala qorshaynaya. Bilaadu ilahay u kala qorshaynaya, addoomihiisu ilahay u kala qorshaynaya subxaanahu wa tacaala. Ya saasaa leylatulqadar loogu magacaabay baa la yidhaahda, saasaa leylatulqadar loogu magacaabay ayaa la yidhaahda. Marka malaa'igta soo degashadeeda oo ayada dhulka u soo degayso habeenkaasi, waxaa la yidhi malaa'ig baa soo degaysa leylatulqadar, malaa'ig baa samada ka soo degayso oo dhulka u soo degaysa ayaa la yidhi. Malaa'igtaas marka soo deganayso intay ku soo degayaan iyadoo markaasina boqorkoodii Jibriil ahaa uu la jiro? Waa wax li su'aalo oo su'aal mudan. Waa malaa'igta markay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa'a wa naxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Ilaahay markaasa wuxuu daahiriyey waxay yidhaahdeen waxaan ahayn oo Ilaahay daahiriyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa malaa'igta way soo degayaan habeenkaa leylatulqadarka ah, ayagoo salaamayaan oo haddana cudur daaranayaan waxa ayaga ay yidhaahdeen. Ilaahay bay barinayaan, Ilaahay bay dhaafid weydiinayaan subxaanahu wa tacaala, ay dhaafid weydiinayaan. Marka leyladaas oo leylatulqadar la yidhaahdo xaalkeeda aad buu u weynaasho badan yahay, aad iyo aad ay u weynaasho badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu leeyahay oo aad u badnaasho badan, cadadkooda iyo tiradooda uunan garanaynin ilaa isaga mooyaane. Malaa'igta waxaa lagu tilmaamayaa makhluuqa Ilaahay kuwa ugu tirada badan inay iyaga yihiin. Laa yaclamu kahratuhum ila Allah baa la yidhaahdaayo. Malaa'igta tiradooda badnaantiisa ma garanayo qof garanayaan Ilaahay ahan ma jiro subxaanahu wa tacaala. Nabigana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man sallaa fii leylati alqadri rakcatayn, ninkii dugta leylatulqadarka laba rakac qofka dugta, yaqra'u fii rakcatin bifaatixati alkitaabi mara walikhlaasi sabca maraat. Rakacda koowaad ninkii ku dugto faatixo oo hal mar ah, suuratul ikhlaasna 7 mar ka aqriyo, Fa idaa sallama, markuu salaamo noqsado, yaquulu, wuxuu dhahaa: "Astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi 70 mara." 70 mar buu sidaas dhahaya. Nabigu wuxuu yidhi: "Falaa yaquumu min maqaamihi xataa yakfiru Allahu lahu waliabaweyh." Booskiisa kama kacayo Ilaahay ilaa uu uga dembi dhaafo asaga iyo waalidiintiisii, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yabcathu Allahu tacaalaa malaa'ikatan ila aljinaan. Ilaahay malaa'ig buu dirayaa subxaanahu wa tacaala, jannooyinku uu dirayaa. Yaqrisuuna lahu alashjaar. Markaasaa malaa'igtu waxay u talaalayaan jannada dhexdeeda, geedo ooga tilaalayaan, geedo oo marka geedo janno ah ayay jannada ooga tilaalaya, amarka Ilaahay ku tilaalayaan. Wa yabnuuna alqusuur, sarooyinna way u dhisaa ninka asaga. Wayajuruuna alanhaar, webiyaalna way u dilaacinayaan. Walaa yakhruju min addunyaa xataa yaraa daalika kullahu. Ninka asaga adduunyane kama baxayuu yidhi nabiga calayhi salaam, waxyaalahaas oo dhan asigoo nool oo adduunya ku sugan ilaa uu ka arka buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaa tusaaya subxaanahu wa tacaala, yaa Ilaahaa tusaaya. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha subxaanahu wa tacaala yanzilu fii kulli leylati alqadr." Ilaahay wuu soo degayaa habeen walba oo leylatulqadri ah. Ilaahay waa soo degaa subxaanahu wa tacaala. Raxmatan waaxidatan yunazilu fii kulli leylatin, fii kulli leylati alqadr. Habeen walbo leylatulqadr Ilaahay wuxuu soo dejinayaa, yaan dhihi raba, raxmatan waaxidatan, raxmad buu Ilaahay soo dejinayaa subxaanahu wa tacaala. Tusiibu jamiica almu'miniin. Raxmaddaasi waxay wada gaaraysaa mu'miniinta oo dhan bay wada gaaraysaa, min sharqi al arli ilaa garbiha. Mu'miniinta ku sugan oraxbax iyo oraxdhac ku sugan giddigooda ayay raxmaddaasi wada gaaraysaa. Wa yabqaa minhaa buqca, dhulka xaggiisa bar baa ka harays. Fa yaquulu Jibriilu markaasaa calayhi salaam wuxuu dhahaa: "Yaa Rabb, balagad raxmatuka jamiica almu'miniin." Raxmaddaada yacni waxay wada gaartay mu'miniintoo dhan. Wa baqiyat fadlatun, in yaraa soo hartay oo raxmadda ka mid ah. Ilaahay markaasaa wuxuu dhahaa subxaanahu wa tacaala: "Asrifhaa ila almawaaliid." Kuwaa la dhalay habeenka isaga raxmaddaas siiba Ilaahay dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina wuliduu fii haadihi alleyla, kuwa habeenkan la dhalay inta yaroo raxmadda soo hartay kuwa sibuu Ilaahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Jibriil markaasaa ayaga wuu iilaa raxmadda ayada ah, mawaaliidda islaamka iyo kuwa gaalada uu haleelaya, markaas uu u leexinaya. Wa saarat tilka araxmatu liawlaadi alkufaari khaasa, gaalada carruurtoodana gaar ahaan bay u ahaanaysaa. Markaasa ayaga way jiidaysaa, islaamta ugu soo jiidaysaa marka ilaa ay ka dhintaan ayagoo mu'miniin ah buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka habeenkaasi leylatulqadar la yidhaahdo waa haween aad iyo aad markaasina u weynaasho badan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, xadiis kale wuxuu ku leeyahay: "Abwaabu samaawaati maftuuxa fii kulli leylati alqadr." Samaawaad albaabadooda oo dhan way furan yihiin habeen walba oo leylatulqadr ah. Maa min cabdin yusallii fiiha ilaa jacala Allahu tacaala lahu bikulli takbiiratin garsu shajaratin fi ljanna. Addoon ma jiro, yidhi nabiga calayhi salaam, habeenkaa leylatulqadarkaa dukanaayo hadduu jiroba, Ilaahay ninkaas wuxuu u yeelayaa takbiir walba jannaduu geed uga tilaalayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow saara araakibu fii dillaha 100 caamin laa yaqdacuhaa. Geeddaasi haddii ninka raakibka oo gaadiidka saaran uu yidhaahdo waan ku soconayaa, ma jaraayo, yaa 100 sano hadduu geeddaas ku socon hataa ma goynayo buuri nabiga calayhi, geeskeeda kale ma gaarayo macna. Wa bikulli rakcatin beytan fi ljanna. Rakac walbane wuxuu Ilaahay ugu dhisayaa guri oo jannada ku yaal bur nabiga calayhi salaam. Leylatulqadarka habeenkaasi ah rakac walba qofka uu dugto Ilahay wuxuu ugu dhisayaa gur buu jannada ugu dhisaya, min durin wa yaaquutin, oona ka kooban Jawhar gaduudan iyo jawhar cad ka kooban iyo wadabarjadin, zabarjad iyo walowlin ka kooban. Wa bikulli aayatin min qiraa'atih, ninkaasi leylatulqadarka habeenkeeda Qur-aanka aqrinaya, aayadda kulligeeda fi salaat uu ku aqrinaayo, taajan fi ljanna, taaj buu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Wa bikulli jalsatin daraja, fadhi walbo habeenkaas fadhiyane darajuu siinaya oo min darajaati aljanna ka mid ah. Wa bikulli tasliimatinna xulla min xulali iljanna, salaamo naqsi walba uu laba rakac uu ka salaamo noqsanaayo, bilad oo jannada biladaheeda ka mid buu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka Leylatulqadr fawaa'ideeda aad iyo aad bayba u weynasho badan tahay, waxaan annaga aan koobi karna ma ahan. Marka axaadiista ka hadlayso leylatulqadarkan aad iyo aad bay u badnaasho badan tahay. Khabar baa waxaa ku sugnaayay nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yanzilu fi kulli leylati alqadri arbacatu alwiyatin, yunzalu fi kulli leylati alqadri arbacatu alwiya. Haween walba oo leylatulqadr ah waxaa la soo dejinayaa afar calan baa la soo dejinayaa: liwaa'u lxamdi, mahadda calankeeda, wa liwaa'u raxma, raxmadda calankeeda, wa liwaa'u lmakfira, makfirada calankeeda, iyo wa liwaa'u lkaraamati. Afartaas calan baa habeen walba la soo dejinaya. Wa maca kulli liwaa'ina 70,000 malakin, calan walba la soo dejiyana 70,000 oo malag ah ayaa la jirta. Wa calaa kulli maktuubin laa ilaaha, wa calaa kulli liwaa'in maktuubun laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Calan walbana waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ayaa ku qoran. Nabigu markaasaa wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: man qaala fii tilka alleylati halaata maraatin laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, ninkii yidhaahdo saddex mar laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, qofka yidhaahda, gufira lahu biwaaxidatin, waa loo dhaafayaa, mid baa loo dhaafayaa. Wa anjaahu min annaar, Ilahay ninka naarna waa uu ka korinayaa biwaaxidatin. Wa adkhalahu aljanna biwaaxida, midda kaleentana janna buu Ilaahay ku siina subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi. Waa fa yansubu liwaa'u lxamd, mahadda calankeeda, bayna asamaa wal arliya la suraaya. Wa liwaa'u lmakfirati bayna calaa qabri nabiyi calayhi salaatu wasalaam ayaa la suraaya. Wa liwaa'u raxmatina fowqa alkacbati, kacbada korkeediyaa lagu taagaya. Wa liwaa'ul karaamati, karaamada calankeedana fooqa sakrati shii dhagaxdii korkeeda ayaa lagu taagayaa fii beyt almaqdis. Wa kullu waaxidin minhumna yaji'u fi tilka alleyla calaa baabi lmuslimiina 70 mara. Mid walba ayaga ka mid ah wuu imaanaya isla habeenkaasi gudihiisa muslimiinta albaabyadooda korkii 70 mar imaanaya, wuuna salaamaya. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Leylatulqadr waa leylo aan dhildhil ahayn. Waa leyladaas marka waxaa la rabaa in la badiyo qiyaamuleilka, in la badiyaa la rabaa qur'aan akhriska, in la badiyaa la rabaa salaadaha sunnooyinka, in la badiyaa la rabaa wurdiga, adkaarta, tasbiixda, takbiirta, taxmiida in la badiya ayaa la doonaya. Xadiis baa nabiga wuxuu ku tilmaamaa calayhi salaatu wasalaam: man qaama saacatan fii leylati alqadr, ninkii istaaga qadar yar oo habeenka leylatulqadr, macnaa qadru maa yaxlubu raaci shaatan, qadar yar oo ninka qowsaarka rida uu kalisaayo, qofkii habeenkaas istaaga, axabba ilallaahi tacaala, mid la jeclaasho badan yahay weeya, min siyaami dahri kulli, sanadka oo dhan inuu soomo taasaa looga jecel badan yahay. Saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaladii bacatanii bilxaqi nabiyan, allihii anigoo nabi isoo saarayaan ku dhaartaye, la qiraa'atu aayatin min alqur'aani leylatu alqadri axabu ila Allah, axabba ila Allah min an yaktima fii gayriha min allayaali. Macnaha habeenkaas hal aayado qur'aan in la aqriyo Oo leylatulqadarka ayaa Ilaahay xaggiisa loo jecel badan yahay qofka inuu Qur-aanka u qatimo habeenada kala buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tiri, macnaha qofka leylatulqadarka hadduu Ilaahay waafajiy masalan, muxuu dhahaya? Miska aamusnaanaya mise waa adkaar oo waarido oo soo arooray uu akrinayaa qofka jira? Caaisha waxay tiri: "Low waafaqtu leylata alqadri yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, leylatulqadri haddaan waafaq, famaa aquulu, maxaan dhahaya? Hadduu Ilaahay i waafajiyo leyladaas inaan la kulmo, la kulanka hadduu Ilaahay i waafajiyo, maxaan dhahayay?" Tiri Caaisha. Nabiga u leedahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaas waxaa dhahdaa: "Allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii." Saa dheh buu yiri nabiga calayhi salaam. Ya Ilaahayow, adiga alla dhaafid badan ayaa tahayoo kariima, cafwigana waad jeceshahayo, Ilaahayow aniga xaggayga iska kay dhaaf, saas dheh buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya haddii leylatulqadarka Ilaahay ku waafajina saas tiraahdo ayaa marka la doonayaa weya, saas la tirahdaa la doonayaa weya. Marka annaga waxaa noo gudboon inaan anaga aan dadaalno leyladaasi la yidhaahdo leylatulqadar. Waxaan tilmaannay oon soo sheegnay annagu inay malaa'ig soo degayso. Mufasiriinta marka waxay yidhaahdaan aqwaal faro badan bay ka yidhaahdaan halka ayada ah. Ruuxna waa soo degayaa yaa leeyihi. Horta malaa'igta kale anoo dambayse, ruuxa muxuu yahay? Culimo gobol ka mid waxay yidhaaheen oo sida xoogo badan weliba, ruuxu waa Jibriil. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu, ruuxaasi Jibriil baa loola jeeda, saasay yidhaahdeen. Culimo gobolkood waxay yidhaahdeen waa Jibriil calayhi salaam. Kacbul Axbaar asaga wuxuu yidhi malaa'igta laga hadlaayo Sidratulmuntaha malaa'ig aad u faro badanaa ku sugan buu yidhi. Anna sidrata almuntaha fiiha malaa'ikatun laa yaclamu cadaduhum ila Allahu tacaala. Malaa'igtaasi tiradooda ma garanaayo ilaa Ilaahay la garanaya. Kacab saas uu yidhi. Yanziluuna maca Jibriil calayhi salaam, malaa'igtaasi way soo degayaan Jibriil miciday soo degayaan calayhi salaatu. Waa malaa'igta Sidratulmuntaha ku sugan fii leylati alqadr, Jibriil miciday soo degayaan. Wa maqaamu Jibriila fii awsadiha yadcuu lilmu'miniin waalmu'minaati bikhayr. Marka Jibriil maqaamkiisa waa bartamaha oo Sidratulmuntaha bartamaheedu u ahaaday. Macnaha Jibriil markaas uu duceynaya, yadcuuna lilmu'miniina iyo walmu'minaati uu duceynayan malaa'igta ayada ah khayrayn ugu duceynaya. Jibriil kama tagaayo axad oo dadka ka mid ah habeenkaasi, kama tagaayo ilaa kula gacanta u gelinayaa leeyahay. Qof walba oo muslimiinta ka mid ah habeenka leylatulqadarka ah gacanta u gelinaya Jibriil, ilan waa dhawaafaya caalamkuu dhawaaf, meel walba cagta u dhigaya muslimiinta ay ku sugan yihiin, gacantuuna gelinaya Jibriil. Saasaa la yidhi, waa salaamaya. Marka waxaa marka lis weydiiyey Jibriil intuu kusoo deganayaa iyo malaa'igtiisa haddii Ilaahay samada uu ka soo diro ay dhulka u soo degayaan, intay kusoo deganayaanaale, intay kusoo deganayaan Jibriil iyo malaa'igtiisa yaale? Waxaa la yidhaahdaa Jibriil haddii Ilaahay amar uu siiyo iyo malaa'igtiisa wafdiga faraha badan asaga uu wato oo la jira, awalan wa qabla kulli shayna Kacbada dusheeda kusoo degayaanaale, Kacbada dusheeda ayay kusoo degayaan, waa meesha ugu horeysoy kusoo deganayaan. Kadibba marka caalamkay dhawaafayaan, meel walbay dhawaafayaan, guri walbay dhawaafayaan, axad walbay markaasna gacanta gelinayaan inay salaamayaan. Marka habeenkaasi 1000 bilood ay ka khayr badantay, sida Qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, khayrun min alfi shahrin uu Ilaahay yiri. Waa 80 Iyo 3 san iyo dhowr biloodaa lagu tilmaamaa cumriga inuu gaarayo in kaleenta. Marka Ilaahay asaa garanaya ya cumrigaaga inuu gaarayo iyo in kale, Ilaahay asaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka addoommadii Leylatulqadarka Ilaahay uu waafajiya, Ilaah nagu daro. Maanta hadda 27-kii aan ku sugannahay, sida badan 27-ka inay ku aadan tahay la sheegaa, oo maca daalika 10-ka dambe gedigiisaba awtaartiisa Leylatulqadarka waa laga hela ayaa la yidhaahdaa. 21-kii, 23-ka, 25-ka, 27-ka maanta aan ku aadannahay, inta waa laga helaa, iyo maalinka ugu dambaysa oo 29-ka oo habeen dambe ku aadan. Inta marka waa muxtamal inay Leylatulqadarka ay ku jirto, balse laakiin waxaa aad loogu badnaasho badan yahay inay ku jirto 27-ka, iyadoo suuragalta 21-ka Leylatulqadarka in laga helo, 25-ka in laga helo, 27-ka in laga helo, 29-ka in laga helo, iyadoo suuragal ay tahay. Laakiin culummada intooda badan waxay u badan yihiin Leylatulqadarka 27-ka inay ku aadan tahay. Walxaqiiqatu Allahu aclam, xaqiiqada Ilaaha ku cilmi og subxaanahu wa tacaala. Abaa Yaziid Albasdaamiya wuxuu yidhi: "Ra'aytu leylata alqadri fi jamiici cumri maratayn," yuu yidhi. Aniga cumrigayga haddana Abu Yaziid Albasdaami an ahay, waa waliyu min awliyaa Illaahi uu ka mid yahay. Leylatulqadarka laba mara arkay buu yidhi aniga. Way hiya waaqicatun fii mawqici asaabici waalcishriin, waxay iigu dhicaysay buu yidhi 27-ka bisha Ramadaan ay dhici jirtay buu yidhi. Labada habeen aan arkayba 27-ka Ramadaan aan arki jiray buu Abu Yaziid Albasdami ayaa sidaas dhahaa, ya ayaa sidaas dhahaya weya. Marka Leylatulqadarka marka iyadoo marka 10-ka dambe oo taartiisa in laga helo aynan mamnuucaysan ahayn, haddana waxaa marka cummada u badan yihiin ay tilmaamayaan inay marka u badan tahay inay tahay 27-ka bisha Ramadaan ay u badnaasho badan tahay waay, ay u badnaasho badan tahay. Marka Ilaahay hana waafajiyo Leylatulqadarka, kuwa waafaqay Ilaahay hanugu daro. Ilaahay acmaasheenna Ilaahay ha aqbalo, Ramadaankeenna Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay addoommadii naarta laga xoreeyey Ilaahay hanugu daro. Ilaahay addoommada naarta laga xoreeyey Ilaahay hanugu daro. Waa 10-kii ugu dambeeyey oo cidqu mina naarka ahaawa ayaa marka anaga aan ku dhex jirnaa, saan ka warqabno aadba ka warqabtiin. Marka Ilaahay kuwii markaasina dunuubtooda lagu dhaafay Ilaahay hanugu daro, kuwii dunuubtooda lagu dhaafay, jaa-idadii Ramadaanka gaareen kuwii ka faa'iidaystay hanugu daro. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo. Ilaahay cumro dheer iyo caafimaad Ilaahay hana siiyo iyo camal wanaagsan, adduunya fi nima, aakhira fi ljanna Ilaahay hana siiyo. Marka 2 maalin oo kale ama 3 maalin laa ka dhimaada Jimcada Ilaahay uu noogu daro. 2 maalin ama 3 maalin aa ka dhiman. Son wuxuu ku ogyahay Khamiis soo socota uu ku ogyahay, oo maanta ana Talaada aan kaga suganna. Haddii Ilaahay Jimca uu ku daro baabkeeda gooni waay, laakiin sida badan Khamiis uu ku ogyahay Ramadaan. Marka labadan biri noo dhiman, wixii anaga naga soo baaqbaaqday anaga aan haleeshano, Qur-aan aqrinta annaga aan ku dadaalno, salaada taraawiixda annaga xoog aan saarna maalmaha noo dhiman, sadaqaadkana aan badino wixii anaga karaankayna aan ka gaawinin. Midda kale, dadka saa'imiinta ah, masaakiinta ah, inaan afur siinona anaga aan ku dadaalno. Walow qofku ha ahaado ama laba qof ha ahaado, inaad afurtiisa aad bay kugu ficnaasho badan tahay, tawaab weyn baa laga gaaraa, saan hore buu soo tilmaanay. Calaa kulli xaal, khayraadka Ilaahay aan ku dadaalno, khayraadka aan ku dadaalno, cibaadada, daacaadka, sadaqooyinka, wanaag walba bishaan waana la subiyo waa mudaacafo, waa la laablaawaaye, aad iyo aad baa loo laablaawaaye. Marka Ilaahay maqfir Ilaah hana siiyo, cabdi cafmaadna Ilaah hana siiyo, waalidiinteena, mucalimiinteena, mashaaqiinteena Ilaahay dunuubteeda Ilaahay ha dhaafo, anagana dunuubteena Ilaahay ha dhaafo. Muslimiinta guud ahaan meel walba ay joogaan Ilaahay dunuubtooda Ilaahay ha dhaafo. Aquulu qawli hada وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.